Ka waran haddii aan ku dhaho timajarahan waa bilyaneer? Kaftan ma ahan. Mar wuxuu ahaa nin sabool ah, laakiin hadda waa bilyaneer haysta lacag badan oo leh in ka badan 400 oo baabuur oo ay ku jiraan noocyada ugu qaalisan baabuurta sida Rolls Royce, Mercedes Benz, Jaguar, BMW, Audi iyo baabuur kaloo badan. Laakiin sidee buu timajare ku noqon karaa bilyaneer? Waa su'aasha aad isweydiin karto. Ramesh Babu aabbihiis wuxuu ahaa timajare, wuxuuna aabbihii dhintay isagoo 7 sano jir ah. Aabbihii wuxuu ka tegay hooyadiis iyo saddex carruur ah oo uu uga tegay sandaqad yar oo timaha lagu jaro. Qoyskii waxay waayeen dakhligii yaraa ee soo geli jiray, dantuna waxay ku qasabtay in ay kireeyaan dukaankii yaraa ee timajaraha. Hooyadood waxay bilowday shaqo si ay u caawiso carruurteeda iyo qoyskaba. Inkasta oo ay xaalad dhaqaale xumo jirto, waxa uu ku guulaystay inuu wax barto isaga oo masruufaya qoyskiisa. Kadib markii uu dhammeeyey dugsigii sare, Ramesh Babu markii uu gaaray 13 sano, wuxuu bilaabay inuu wareejiyo ama ka ganacsado wargeysyada si uu u taageero dakhliga yar ee soo gala qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu dib u nooleeyey timajarihii aabbihii. Inkastoo uu ku fiicnaa tacliinta, laakiin culays dhaqaale awgii waa uu sii wadi kari waayey waxbarashadii, wuxuuna iskaga tegay iskuulkii si uu u maareeyo timajaraha. Ma uusan ogeyn in tani maalin uun ka dhigi doonto bilyaneer. Ganacsigii timajaraha wuxuu bilaabay inuu si dhaqsi ah u kobco, wuxuuna shaqaalaysiiyey laba shaqaale oo timaha dadka u jara, maxaa yeelay isagu laftiisu ma ahayn timajare carbisan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in labadii shaqaale ay ka maqnaadaan, wuxuuna ku qasbanaaday in uu jaro timaha isagoon aqoon u lahayn. Hase yeeshee muddo kadib wuxuu bartay timajarka, wuxuuna ogaaday tayadiisa dabiiciga ah ee timajarista. Markuu xoogaa tababar qaatay, wuxuu bilaabay inuu xirfaddan si iskiisa uga shaqaysto. Wuxuu shaqadiisii ku bilaabay inuu ku jaro $1. Ganacsigiisu wuxuu noqday mid guulaysta. Dabadeed waxbuu keydsaday. Keydkiisa ayuu ku kabay deyn, kadib wuxuu ku iibsaday baabuurkiisii ugu horeeyey. Laakiin nasiib darro, waxaa dhacday inuu iska bixin kari waayo deyntii uu baabuurka ku soo qaatay ee bilaha ahayd. Markaa waxa uu ku fikiray inuu wax ka qabto. Eedadiis ayaa u soo jeedisay inuu kireeyo baabuurka si uu deynta isaga bixiyo. Wuxuu bilaabay inuu ka kireeyo gaariga dadka u baahan. Goor dambe wuxuu ogaaday in kireynta gawaarida inay u noqon karto il dhaqaale oo wanaagsan, gaar ahaan qoyskiisa. Tanina waa markii uu soo galay ganacsiga kireynta gawaarida. Wuxuu ku bilaabay kireynta gawaarida tagaasida. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu iibsado gawaarida raaxada. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu kireeyo. Go'aankan wuxuu ahaa mid khatar ah, maxaa yeelay isaga kama warqabin halka macaamiishiisa uu ka helayo. Laakiin khataraha qaar waxaa ku hoos duugan fursado oo aan bannaanka laga arki karin ilaa aad gudaha u gasho mooyee. Ramesh Babu ayaa iibsaday gaarigiisii ugu horeeyey oo nooca raaxada ah, kaasoo ahaa Mercedes Benz. Tani waxay dhashay shirkaddiisa Ramesh Tours and Travels, oo ah shirkad kiraysa baabuurta raaxada. Waxa uu galay ganacsiga kireynta baabuurta raaxada iyo ganacsi u gaar ah. Waxa uu in ka badan 30 sano marba iibsanayay baabuurta qaaliga ah ee raaxada. Ganacsigiisii wuxuu noqday mid heer sare ah oo lagu guulaystay. Shirkaddiisa oo markii hore ku bilaabatay hal baabuur ayaa hadda leh in ka badan 400 oo baabuur oo isugu jira gawaarida raaxada, business cars iyo tagaasiyo. Maanta shirkaddiisu waxay si aan caadi ahayn uga shaqaysaa magaalooyin badan oo Indiya ah. Timajarahan bilyaneerka ah ma rabo inuu ilaawo shaqadiisii hore ee timajarista. Xataa maanta wuxuu weli mararka qaar ka shaqeeyaa timajarihiisa, isagoo ugu yaraan 3 maalmood isbuucii ku qaata si uu ugu adeego macaamiishiisa caadiga ah, isagoo timaha ku jara $1 oo keliya. Waxaa loo yaqaanaa magaca timajaraha bilyaneerka ah. Waa mid ka mid ah timajarayaasha ugu qanisan dalka Indiya. Dadku waxay i weydiiyaan aniga oo bilyaneer ah sababta aan weli timaha u jaro, laakiin sidaas ayay nolosheedu ku soo kortay. Ma rabin in aan ka tago, weli waan jeclahay shaqadayda. Dadaalkii iyo halgankii dheeraa kadib, maanta waa kan isagoo bilyaneer ah. Adiga i daawanaya waad noqon kartaa wax kasta oo aad doonayso, waa haddii aad diyaar u tahay inaad riyadaada rumayso. Ka faa'iidayso cimrigaaga, samayso shaqo kuu gaar ah, xisaabtana ku darso. Wax aan loo rafaadin lama helo, sababtoo ah Ramesh Babu si uu u noqdo bilyaneer, dantu waxay ku qasabtay inuu ka haro waxbarashadiisa.
Soomaali haddaan nahay, waxaa nagula xantaa in aan jecel nahay in aan shaqada ka bilaawno xafiis ama meel sare. Hase yeeshee muhiimaddu ama meel sare ka bilaaw ama meel hoose, mar walba ku dadaal inaad lahaato ganacsi kuu gaar ah oo aad xor noqoto.